Jaamacadda Hargeysa ayaa imtixaan ka qaaday 444 arday, kuwaas oo waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Hargeysa imtixaaneedkeeda u fadhiistay. Ardaydan oo noqonaya ardaydii ugu tirada badnayd ee iska diiwaangelisa waxbarashada loo yaqaano masterta ayaa waxa ay imtixaanaad ku galeen laba goobood oo kala ahaa qaybta dugsiga waxbarashada sare ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale hoolka barxadda Jaamacadda Hargeysa. Waxaana si weyn habsami socodka imtixaanaadkaasi ula socday maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ga jeediyey Doctor Suhayr Xasan Axmed, agaasinka dugsiga waxbarashada sare ee Jaamacadda Hargeysa, diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi, Axmed Goolcaddo oo kamida mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista ee jaamacadda, Doctor Facaad Cabdi Osiye. Waxaynay dhammaantood iska dabamareen muhiimadda ay Jaamacadda Hargeysa siinayso ardayda iyo sidoo kale tayada waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay bilaabi doonto digriiga saddexaad ee loo yaqaano PhD.
Ardayda cusub ee master programska bilaabaysa, ardaydaasoo tiradooda ay aada u badan tahay, almost 444 arday. Faahfaahinta waxaa bixin doonta School of Graduate-ka, directorkeeda ayaa bixin doonta. Laakiin intaan sheegaya waxa weeyaanun ardayda maanta halkan fadhiisanaysaa waa qaybtii labaad ee ardayda diyaargarinaysa master programmeska, ardaydaasoo kala soo xaraystay qaybaha kala duwan ee programmada School of Graduate-ka, kuwaasoo imika aad u sii badan, dhowr 20 programmo kala duwan oo qaar cusub ku jiraan iyo kuwii hore. Dhammaan ardaydaas waxaan leenahay soo dhowaada. Maanta imtixaankii qiimeynta ee Jaamacadda Hargeysa ayay fadhiisanayaan. Ardaydaas soo xaraysatay ee timid waxay ka kala yimaadeen ardaydii ka baxday undergraduate programmeska Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacada kale ku yaalla, maxay tolay, dalka, ha noqoto, maxay tolay, bari, ha noqoto galbeed. Dhammaan jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaalla ardaydii ka soo baxday ayaa maanta halkan waxay u fadhiisanayaan imtixaankii qiimeynta ahayd ee lagu ogolaanayay in admissionkoodu uu dhammaystiran yahay. Marka ardayda waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaa iskuulka ku galay imtixaan 445 arday oo 102 ay habla yihiin, halka ay yihiin 343 inamo. Waxay programmada iskuulku bixinayo waxay kor u dhaafeen 20 program. Programmadaas waxay iskugu jiraan health science, social science, business iyo art, intaba way iskugu jiraan. Waxaan leeyahay dhammaan ardayda kusoo dhawaada School of Graduate Study. Waxbarashadu waxay noo bilaabmi doontaa 6da bisha December hadduu Ilaahay dhahdo.
Waxa aad joogtaan muggii aqoonta ee qaranka iyo muraayadii dalka. Soo dhowaada wiilal iyo gabdho, waanu soo dhoweynaynaa. Waalidiinta waanu soo dhoweynaynaa. Mar walba halkani waa goob aad leedihiin. Jaamacadda Hargeysa lama laha, aqoontaa leh. Meeshii aqooni taalana waa la soo raadsanayaa.
Kusoo biiraysa Jaamacadda Hargeysa waxay dhan yihiin 445. Runtii habluhu 23% bay ka noqonayaan Jaamacadda Hargeysa marka la eego shahaadada digriga koowaad ama qeybta undergraduate-ka, 56%, 54% meelahaas weeye. Marka hablaha inta badan badan, laakiin markay noqoto ardayda masterta ama heerka labaad ee digriga heerka labaad ama shahaadada heerka labaad, waxaad moodaa habluhu runtii duruufaha badan iyo dee waayihii qoys waxay doontaba ha noqoto in runtii xagga ay ku yaryihiin baad moodaa. Laakiin 23% berigii hore aad bay uga yaraayeen. Marka runtii nambarkaasina aada u soo kacayo ayaan arkaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweyneynaa. Waxaan runtii u mahadnaqayaa shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa ee runtii si gaara uga shaqaynaya hawshan, si qurux badanna runtii ardayda u soo dhaweynayey, wakhti badanna runtii ku qaatay, ee ugu horeeya xafiiska diiwaangeliyaha guud iyo runtii shaqaalaha la shaqaynayey, dugsiga graduate schoolka oo Dr. Suhayr iyo runtii tiimkeeda uga horeeyaan, iyo cid kastoo runtii hawshaa ka shaqaynaysay. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, shaqo fiican baa qabateen, si wacan baad runtii ardayda usoo dhaweyseen. Sida la sheegay, brograamada digriga heerka labaad runtii mas-uuliyad badan bay u baahan yihiin, dadaal badan baa runtii ardayda looga baahan doonaa. Ardayda doorkan soo gashayna waxay u badan yihiin runtii dadkii cayaanta ahaa ee waddanka ka shaqaynayey, goobaha ugu wanaagsan runtii ka shaqaynayey, oo doonaya runtii inay aqoontooda kor u sii qaadaan si xirfaddii iyo aqoontii iyo goobihii shaqe ay ka shaqaynayeen ba ay u horumariyaan, qarankana runtii ay u horumariyaan. Annaguna runtii waan la dadaali doonaa. Jaamacadda Hargeysa waxaa ka go-an aqoonta runtii in kor loo sii socdo. Waxaan diyaarinaynaa oo haddaan qorshaheedii ku jirnaa in runtii digriga saddexaadna sanadada dambe Jaamacadda Hargeysa ay diyaariso una diyaargarowdo, iyadoo fulinaysa dhammaan heerarkii caalamiga ahaa ee looga baahnaa program heer labaad iyo heer saddexaadba. Aad iyo aad.